Shirkadda ka shaqaysa jayga ee ka qoda deegaanka Dorogodle ee magaceeda loo soo gaabiyo kalasharka BGBI ayaa dhagax dhigtay biyogelin oo u samayn doonto xaafadaha kala duwan ee tuulada Dorogodle ee degmada Berbera oo hore uga qoday rigbiyo deegaankaasi. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha barsaabka gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, salaadiin iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda kalasharka ee jayga samaysa ee deegaankaasi. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay Caaqil Cali Gawar iyo odayaal kale, iyagoo raaligelino ka bixiyey hadallo ay sheegeen inay hore ugu dhaliilaan shirkadda jayga samaysa ee ku qoda deegaanka Dorogodle.
Waxaannu caddaynaynaa inaannu saaka halkan wixii xagxagasho laga gaadhay xaal iyo boolojiis ka siinay ma shirkadda iyo dhammaan maamulka gobolka ciddii ay dabqayso ilaa mudane madaxweyneanu nidhe. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa arrintii ay qabteen saaka oo dhagaxii la dhigaayo hadda loo dhaqaaqa.
Hawshayadiina waxaanu leenahay wixii dhibsaday waa taa caafimaadkeedii, maasha Allah, alxamdulillah baan kaga baxaya.
Cabdulaahi Ismaaciil Cabdi oo ka mid a maamulka shirkadda BGBI ee kalasharka ayaa ka warbixiyey waxqabadka shirkaddu ee waxay u qabtay deegaan.
11aad eenu gobolka ka qodnay, ceelkii 11aad eenu ka qodnay weeye. Waxaanu gobolka kaloo ka qabannay ceelashaasoo u dhexeeya min Xagal ilaa Geeri, 11 ceel oo shaqeeya ayaannu dalka ka qabannay. Lacagtay kaceen $350,000 weeye. Waxaa intaa noo dheer siddeed masjid oo ku yaalla min Laascaanood ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa. Waxqabadka sharikaddu inaanu halkanuun ahayn, kani waa kii 11aad. Maanta diyaar baynu nahay inaynu ceelkii horaan uu samayno, waa laga cabaayo, waa kaa waad arkaysaan. Hase yeeshee inaanu extension berkad tuulaha geyno oo tuulaha biyihii la gaadhsiiyaanu maanta diyaar u nahay, saldhig bileys loo sameeyo.
Gebagabadii waxaa ka hadlay dhagaxdhigga barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Xaaji Ibraahim Sandheere, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Kambaniga karasharkan Daragodle ka shaqeeya, wakiilka oo ay wakiilkiisa Cabdilaahi halkan imanka nagala hadlay, waxaanu maamul ahaan in badan ka wada hadalnay tuulada iyo maamulkeeda iyo odayadeeda iyo guddideedana ay ka wada hadleen in tuuladan ay degan yihiin in ay wixii ay horumarkeeda kaga qayb qaadan karaan inay ku soo kordhiyaan, kaasoo ah ceel hore loo qoday oo biyo ah oo halkana oo maanta ah indhaha kamarada ku arki doontaan dumarkii oo dhabarka iyo kaariyoonaha kaga qaadanaya ama kaga adeeganaya biyihii magaalada ku gaadhsiisanaya, in kambanigaas uu ugu tabaruco.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.